Adduunku aakhiro xidhiidhku la leeyahy waa maxay? Xidhiidhku la leeyahy waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah. Adduunku waa dariiqii aakhiro loo marayey. Hadday cibaado tahay, noloshoo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ahi cibaadadu ka mid yihi. Marka dambe Ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi. Kafaafka aad noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aan social wax weydiisanay cibaadaday ka mid tahay. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale la soo qaadanaya aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatee caydha ku nooli, diinyariday ka mid tahay, diinyariday ka mid tahay. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonnaa hadday iyagii adiga ku yasaan, waa diinyari. Haddaynu innagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Gacantaada goormuu gelayaa? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Marka isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digir tahay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Waxa laysdheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin caloosha waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, laba qaawani isma qaada bay idhahdaan. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin kara, adaaba qaawani. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad, ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jiro oo dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaaza loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horraysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii. Wuxuu uhi, "War nin yahow, jalxaddan dahabka ah baan ka helay dhulkii ee anigu melihiiyo adaa lehe qaada," buu ku yidhi. Ninkii kalea wuxuu ku yidhi isaguna, "Waar anna melihi." Oo haddaa yaala dee? Wuxuu yidhi, "Anigu dhulkaan kaa iibiyey, wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule, adigu qaado." Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto, dhareerkaaba kaa soo day lahaadee, adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh, dhul haddaan wax ka helo, maanigaa le mise ninkii horaa le? Waa fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato, waayo markaad bidhaantiisa aragtay ayaa gurigu bilaabmaya. Amaa ninka kani waxaaba la qiima yar dahabku, lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, "Waar adaan dhulka kaa iibsada, adaa leh ha qaado." Kiina wuxuu yidhi, "Waar anigu ma lihi, adigaa leh ha qaado." Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh, mid waliba leh anaa leh, markaasaa xaakim loo baahdaa. Laakiin hadday noqoto adigaa le, miya xaakim loo baahdaa? Lama baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waayo, dabeetana xaakim baa loo baahda. Nin baa la isula tego, waxaa la yidhi, "Noo garnaq." "Maxaan idinku garnaqaa?" buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaal iyo adaale baanu isku haysanaa. Waa maxkamad ghariiba markaa, adaale iyo adaale baa la isku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahy. Wuxuu ku yidhi markaa, "Waaye, gartiinnii baa naqay. Su'aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladun?
Carruur ma leediin? Mid baa yidhi inan baan leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi inan baan leeyahay. Gartaa waxaan ku naqay buu yidhi, haddaba inankaa iyo inantaa intaa isu guurisaan xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya. Inankaa iyo inantaa intaa isu guur. Maxaan xadiidka uu soo qaadanaya? Waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, islaamku wuxuu ina farayaa xooluhu inaanay qalbiga inaga degin, inay gacanta inaga degaan. Islaamku inama farayo faramadhnaada oo qaawanaada dhammaantiin laynama farayo, laakiin waxaa layna farayaa xooluhu gacantiinna ha ku jiraan, ilaahayna ku ateeco, wixii laydin yidhi ku bixiya ku bixiya. Markaa soo xoogsanaysaan xalaal ku keena, markaa bixinaysaanna xalaal ku bixiya. Islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. Islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhammi waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal almuslimiin. Idan ikhwatii fi alcaqiida, derisku wuxuu ku kooban yahay markaa aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tago masaajidka galaq bes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno. Xataa ma qabno aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadaysa saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhammi cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaada aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato ha adduunkaagu ha ahaado. Hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. Sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin waliba milyanuu ka dhintay. Maxaa milyanadooda u maqli weydeen? Waxaa u maqli weydeen taariikhdooda milyankan waxa lagu faaniyo waxa buuran ka ahayd. Waxa lagu faanaa waxay ahayd in ilaahay la addeeco. Waxaa laga yaabaa intiina haddaan idin weydiiyo Zubayr milyaneer maaha, qof garanaya inaanu jirin, laakiin marka la idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray? Haa. Sacd ibn Abi Waqaas milyaneer maaha, qof garanaya ma jiro, laakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, waa la garanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa. Inay lacag haysteen macno samayn mayso. Koodii faqiirka ahaa iyo koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Sidaa daraaddeed adduun waa la hayee adduunkaan qiimaha ahayn ee aakhiradaa qiimaha ahayd iyo wuxuu aakhire ka gooyo. Marka waxaan idin leeyahay adduun ha idin soo galo, laakiin yuu noqonin adduunku mawaasiinta oo iyo in intaynu saagnaa ina noqon wallahi ninka hebel waa nin baacmishtiro weyn, dabeetana waa laysu soo taagaya dee mar dumaal qabeeyey, kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. Miqyaaskaas wuu qaldan yihi. Miqyaasku waxa weeyaan kii ilaahay addeecun baynu isu soo taagayna. Hadduu xoola haysto oo ilaahay addeecana fa ahla wa sahla, waa nin mu'mino fiican. Hadduu faqiir iyo ilaahay addeeca waxay leenahay ahla wa sahla, waa mu'min fiican. Mawaasiintu yay qaldamin, haadii waaxida, mawaasiintu yay qaldamin. Adduunkuna ha noqdo ariiq aakhire lagu gaadho. Wallahu aclamu billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.